Hadduu iga cuslaado, saa idinkaga bedelo, aan internet kaleeto aan ugu soo shubto. Ii sheega internetka hadduu iga cuslaado. Baryahan waxaan u malaynayaa ma wada hadlin, baryahan ma soo gelin. Waxaan indhindhaynaya xoogaa siyaasadaha jira, ama Soomaali Galbeed ha noqoto ama Soomaali Koonfureed ha noqoto. Waxyaalaha baryahan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baryahan dhawaaqeedu u maqlahayay ama maxay hayteen dhegaysanaynay ama na soo gaarayay. Horta halkan waxaan tacsiyad diiran uga dirayaa shacbiyadii lagu xasuuqay gobolka u dhowaa Jigjiga ee dadka ka xaqdaran ee Oromada ah ay ku laayeen shacbiyadda Soomaaliyeed, oo la yiri 7 qof weeye iyo in ka badanba, dad badan bay naga laysay Oromo. Laakiin waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna alla ka waraabiyo, eheladoodii iyo dadkoodii ay ka dhinteen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, godkoodiina Allah u qaboojiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay, naxariistii janna Allaha siiyo. Gacantooda midigtana Ilaahayow waxaan uga baryaynaa kutubka in looga dhiibo. Marka tacsiyada diiran halkaasaan uga dirayaa shacbiyadeyda Soomaaliyeed ee gacanta ka xaqdaran ay ku dishay Oromada ee gobolka u dhow Jigjiga iyo intii dhimatay oo ay cadowgu laayeen. Soomaaliyey, baryahan waxaa la yara guuxguuxayay, baryahan yeeraysa waxa weeye qayb iyo xukun, qayb iyo xukun baa baryahan ka socota Soomaali Galbeed, oo Abi uu ku mashquulinahayo arrimo kaleeto intuu uu rabo siyaasadiisii uu kasal dhulka ka dhiganahayo, uu rabo intuu wax u kala hagaagahayaan uu dad mashquul isaga dhigo. Waxa weeye qayb iyo xukun baa socota. Waxaan idiin sheegayaa marka Soomaaliya, waad ii maqashaan soo ma ah? Anu Soomaali baan u hadlaa, Soomaalida dhibaateysan, Soomaalida dhibka ku dhacday, gardarrada Soomaalida loo geysanahayo. Nayaane. Hadda may maqashaan? Maba doonayaan gumaysiga, ma doonayaan dowlad inaan yeelano. Soo dhawow Cabdi Cumar, soo dhawow, soo dhawow. Yaa khadka iga culus ii sheega, khadka hadduu yara iga yaro cuslaado. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Soomaaliyey, waxaa weeye waxaa nagu socdo qayb iyo xukun, qayb iyo xukun ayaa nagu socda. Marka baryahan dhibaato aada u culus baa naga haysata Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed arrimaheedaan idiin sheegayaa Soomaaliyey. Horta Soomaali Galbeed waxaa dhibaatadaa noo geysanhaya xukunka Itoobiya ka jira. Itoobiya oo intaasoo sannado ka hor go-aankeedu uu yahay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya inay maquuniyaan, inay xoog ku qabsadaan, hayteen la wareegaan, inay maamulaan, inay gumaystaan ayaa ka go-an dalka Itoobiya. Abina waa nin Itoobiya kursiga soo fariisiisteen, waa nin u shaqeeya dalka Itoobiya. Qawaaniintii Itoobiya ay marsiiyeen oo buwagta ay ku qoreenna ayuu waddadiisii marhayaa. Marka waxaa cajiib ah Cabdi Maxamuud Cumar Yeeyahay, soo wicin, waa ku baryahaya. Waad maqlaysaa, line baan ku jiraa, live baan ku jiraa, hay soo wicin please, waa ku baryahayaa. Waa ku soo qabanayaa, isug, waa ku soo qabanayaa. Cabdi, waa maqlaysaa soo maaha? Waa ku soo qabanayaa, hay soo wicin please, anaa ku soo qabanaya. Wax allaale wixaad rabtid ood aad ka hadlaysid waan soo accept garaynaya, waad ka hadlaysaa. Iyo ogolo xoogaaga yar aan shacabkayga Soomaaliyeed aan la wadaagahayo hadalka. Waxaa cajiib ah oon la yaabanahay Soomaaliye, Cabdi Maxamuud Cumar in la soo qabto keligii, in lagu bahadilo shacabka Soomaaliyeed, adduunkoo dhan in laga daawado, asagoo laba yaryaroo askare, dhowr xabo askaro feyro xunxuno Oromaa loo soo dirolyaada, soo jeebeeya, soo xira. Cabdi Maxamuud Cumar rag baa ka dambeeyey falka uu sameynayay. Cabdi Maxamuud Cumar rag baa ka dambeeyey. Raggii uu ka dambeeyey, waa kusoo qabanaya Cabdi, waa kusoo qabanaya, hay soo wicin. Waa kusoo wacaya, waa kusoo qabanaya, hay soo wicin. Inta yaran hadalka dhammaysanayo kabacdi waan kusoo qabanayaa, ha iga qasin. Cabdi Maxamuud Cumar falkuu sameynayay rag baa ka dambeeyey, rag baa ka dambeeyey oo kow ka yahay Abi, uu kow ka yahay, maxay teen, Gabre, uu kow ka yahay prime ministerkii horeeto ee Tigrayga ahaa. Rag badan oo Tigrey ah ayaa ka dambeeyay oo saraakiila oo maamulka xukunka Etoobiya hayay. Raggaas maxaa sababta loo soo qaban waaya? Maxay tahay? Ilaan raggaasba Soomaali badan bay xasuuqeene. Ninkan Abina wuxuu soo xasuuqay Oromo badan buu soo xasuuqay. Wuxuu soo maray wasiir, wuxuu soo maray, maxay ahayd, shirdoonka Oromo, shaqo badan buu kasoo qabtay, Oromo u shaqaynahayay.